Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah ugaaska beesha degta magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in beesha uu suldaanka u yahay kuraasta ay ku leedahay labada aqal ee dalka uu yeelanayo ay u qoondeeyeen mid ka mid ah inay kursigaasi u tartanto gabar ka mid ah gabdhaha ka soo jeeda beesha ugaaska u yahay, isagoo ugu digay guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed in aanay soo faragelin kuraasta beeshaasi ay ku leedahay labada aqal ee dalka uu yeelanayo.
Anigoo ah Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax, ugaaska beesha reer Xaaji Saleemaan, waxaan la kulannay dowladda halkan ka dhisan wax badan oo aan wax la dushu bini aadamku qaadi kara ahayn oo qaladaada. Waxaan geynay gabar iyo ergadii, ayadoo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaha ay ku heshiiyeen aan tix raacnay, aanan meel kale aadin. Ergada keenalaya gabadhase maya. War mayadu waa maxay? Sawtiina la yidhi saddex kursi meeshii taallo midaa gabadha, labada kalena waa rag. Annagu ma qaban karnaa. Waxaan qoray warqad aan ku caddaynayo beeshu inay soo gudbisay gabadhaas, una soo gudbisay sidii ay ku hadashay madaxdii dalku. Hadday khilaafsan tahay sidii waa la sheegi karaa. Wayna og yihiin inay yihiin saddex keena, saddex kursi meeshay timaado mid baa gabdhoo leeyihi. Waan hadlay, waxaan la hadlay reer Galmudug nimanka haysta. Waxaa ka muuqata inay ujeeddo dheer leeyihiin oo inta muuqata ka fog oo aan wanaag dalka iyo dadka midna ahayn. Laakiin maamul aan wax la dhisno, wax la wadno ma joogaan. Dad dabamaro ku socda, wax inay boobaan raba, wax lugooyaa ku jira saacad kasta dhex taagan. Waxaa la qoray been qoraal, waxaa la yidhi ugaasku warqad kaloo saxay ha keenaano. Anigu warqada intay taatada dowladda ma isticmaalo, A4 ma isticmaalo. Waa aniga sawirka igu yaallo oo duubabka leeyihiin, koofidoodii iyo labiskoodii iyo codkoodii leh aan isticmaalo. Anigu boortayda igu jira, tii barayga meesha igu jira, wax la doondoonay wax meel yaal waayo. Intaas oo dhibaataha noo geystay maamulka jooga magaalada Cadaado. Waxaan u baahannahay in faragelina lagu soo sameeyo, oo haddii ogaasyadu qaldan yihiin ama odayaasha kale qaldan yihiin nalagu qaado dembiga aan hagalnay. Mana jiro, laakiin annagu qaladka ay nagu sameeyeen aan rabnaa in wax laga qabto. Aniga kayga wax iskama bedelin, waa sanadkii wax jira ma hadin.
Adigu gabdhaha siisay sooma?
Anigu gabdhaha siiyey oo saxeexa qalad saaray.
Waa ugaaskii ugu horreeyey ee si cad u sheega in kuraasta beeshiisu ay ku leedahay mid ka mid ah ay hanan doonto gabar ka mid ah gabdhaha ka soo jeeda beesha ugaaska u yahay. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.